Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa sidee bay u dhacday dhaarintii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Golaha Shacabka. Soo dhawaada akhyaarta, haddii aad tahay Xabiibul Malaayiin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe aa ii saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa soo gabagaboobay dhaarintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka mid noqoshada Golaha Shacabka, taas oo badankooda xildhibaanada ay u codeeyeen in la dhaariyo loona dhaariyo inuu ka mid noqdo Golaha Shacabka. Sideed u aragtaa adiga dhaarinta loo dhaariyey inuu ka mid noqdo xildhibaanada? Waa ii muhiim fikradaada, qaybta commentiga ee hoose igula wadaag. Sidoo kale ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad uga ogaato arrintan.
Wabillahi towfiiq.
Xildhibaanada sharafta leh.
Sawaxanka waxaan gudagelaynaa shaqadii kaleeto ee xildhibaanada, idinkoo mahadsan. Saxaafadda meeshiinni ku laabta idinkoo mahadsan ya. Saxaafadda boseshinkeeda ha tagta idinkoo mahadsan. Ha dhamaysta fadhiga. Saxaafadda idinkoo mahadsan fadhiista goobihiinni. Waxaan kusii soconaynaa ajendaha qodobada dhiman.
Xildhibaanada sharafta leh, hala aamuso, shaqo badana noo taala, raalli ahaada, ajendiyaan ku soconaynaa. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa waxaan siinaynaa, maadaama ka yimid Hiiraan oo dhibaato badan la soo maray, dagaallo naftarkooda ka qayb galeen oo dagaalka shacbiga dhibaatada dhexe la soo qaybsadeen, waxay rabaan hoogoo yar, daqiiqayaal yar inayna siiyaan warbixin yar wixii ay la soo kulmeen, kadib howlaheena gudagalayna. Aadaad u mahadsantihiin.
Aamus. Codkaada weydiiyey.
Bismillaah. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan tiiraanyada la qaybsanayaa qoysaskii, asxaabtii, eheladii ay ku waayeen weerarkii wuxuushnimada ee cadowga argixisada ku qaadeen Hotel Xayaat. Intii dhimatay Allaha u naxariista, inta dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacbiga oo ii oggolaaday inaan warbixin ka jeediyo xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal Golaha Shacbiga, waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo guud ahaan xaaladda guud ee dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo saf ballaaran ah oo u dhexeeya dadka deegaanka, ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan iyo kooxda argixisada ah. Muddo 20 sano ah Al-Shabaab waxay curyaamin ku hayeen nolosha guud ee gobolka Hiiraan. Ma jirin wax dhaqdhaqaaq shacab ah oo waxa gebi ahaanba meesha ka baxay isku socodka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Dadku waxay wajahayeen nolol adag muddadaas. Shacbigu waxay u samarayeen dhibaatooyinka iyo in ka badan ay argixisadu u geysanayso oo dhibaato ah. Argixisadu ku qanci waysay intaasoo dhibaato ah ayaa waxay bilowday inay isku fidiso deegaano hor leh, waxayna qabsadeen waddada Beledweyne ka soo gasha dhanka waqooyiga ee ka timaada Matabaan ama gobollada dhexe. Waxay halkaas ka samaysteen meelo ay ka qaadaan canshuuraha. Yoomiina waxay ka aruurin jireen lacag lagu qiyaaso 30,000 ilaa 40,000, taasoo ah il dhaqaalo ay kusii dhibaateynayaan ummadda Soomaaliyeed. Maciishadda ayaa qaali noqotay magaalada Beledweyne. Waxaa guud ahaan istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Maciishadii caadigana dadku waxay awoodi waayeen inay gataan. Dadka deegaanka u dulqaadan waaya ayaa sameeyey abaabul ka dhan ah Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dagaalo qaraar ay ku wajahayaan ururka nabadiidka ee argixisada ee Al-Shabaab. Dagaaladaas waxaa hogaaminayay dadka ay u yaqaanaan ama magaca loogu baxshay macawiisleeda deegaanka loogu yaqaano. Dagaaladaas argixisadu waa ay ku jabtay. Markay jabtay kadibna waxay bilowday inay dadkii ay ku ciqaabto dagaaladii lala galay daraaddiis. Waxay aaseen ceelasha gacmaha laga mataqaanaa biyaha laga keenayay. Waxay qaraxyo ay ku xireen ceelashii riiga. Waxayna intaasoo idil u sameynayeen dagaalka lagula jiro ay dadka deegaanka kula jiraan. Waxayna u arkayeen ciqaab ay marsiin karaan maadaama dadka ay fikirkooda ka soo horjeesteen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo qeybaha kala gedisan ciidamada qeybta 27aad, 21aad iyo ciidanka Danab iyo Gorgor oo amar buuxa ka haysta taliska guud ee ciidamada qalabka sida ayaa dagaalka ku biiray, waxayna garab buuxisiyeen dadka deegaanka, waxaana laga soo hoyay guulo waaweyn. 11-kii bishii sideedaad 2022-kii, annagoo ah laba xildhibaan wakiilna ka ah xildhibaanada kaleo deegaanka ayaa waxaan gaarnay magaalada Beledweyne. Waxaan ugu sii gudubnay jiidda hore dagaalka. Waxaa halka si aan u dhiirigelinay ciidanka qalabka sida dadka deegaankan aan abaabul ballaaran oo ka baaxad weyn kaas aan kusii sameyno.